Sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, islamarkaana hoostaga gobolada hoostaga maamulka Jubbaland, ayaa waxaa la sheegay in dagaal xalay ka dhacay magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo lagu dilay xubno ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab oo weerar qorshaysan kusoo qaaday saldhigga ciidamada militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin duleedka magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Wararka Dalsan ay helayso waxay sheegayaan in xalay saqdii dhexe ay xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen saldhig ciidamada militarigu ay ka degan yihiin duleedka magaalada Garbaharey, waxaana la sheegay in dagaalka inta uu socday la maqlayay dhawaqa rasaas aad u xoogan oo isweydaarsanayeen labada dhinac ee halkaa ku dagaalamayay. Dadka deegaanka ayaa Dalsan Muqdisho waxay u xaqiijiyeen inay maqlayeen dhawaqa rasaas aad u xoogan, islamarkaana weerarka ay soo qaadeen xubno ka tirsan Al-Shabaabka ka dagaalama gudaha Soomaaliya. Sarkaal ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya ee ku sugan magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, ahna guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmadaas, oo la hadlay idaacadda Dalsan xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu sheegay in ay dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo weerarka kusoo qaaday saldhigga ciidamada dowladda ee ku yaala duleedka magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Waxa uu sheegay in iska caabiyeen dagaalyahanadii Al-Shabaabka ka tirsanaa ee weerarka kusoo qaaday. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay warbaahinta usoo bandhigi doonaan saacadaha soo socda meydadka uu sheegay inay ka dileen dagaalyahanada Al-Shabaab ee weerarka kusoo qaaday. Xalay saqdii dhexe ayaa dagaalka waxa uu ka dhacay duleedka magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, iyadoona weerarku ay soo qaadeen xubno ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab. Dhinaca kale, ma jirto wax war ah oo ka soo baxay dhanka dagaalyahanada Al-Shabaab ee ku aadan weerarka xalay ay ku qaadeen saldhigga ciidamada militariga ee duleedka magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Si Al-Shabaab mararka qaar waxa ay weerar ka fuliyaan deegaanada ay maamulaan ciidamada dowladda ee gobolkaas.
Maamulka shirkadda ku howlan dib u dayactirka garoonkii kubadda cagta ee Stadium Muqdisho oo in muddo ah burbursanaa, saldhig military oo weyn u ahaa AMISOM, islamarkaana ay ka guureen, ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray in ay markaasi la sheegay in shirkadda ku howlaneed Al-Shabaab ay ku amreen inay joojiso dhismaha garoonka kubadda cagta Stadium Muqdisho. Hase ahaatee maamulka ayaa ka hadlay arrintan. Waxa ay sheegeen maamulka shirkadda gacanta ku haysa dhismaha iyo dib u dayactirka garoonka in aanay jirin amar Al-Shabaab ay kusoo rogeen, wararkaasna ay yihiin kuturekoteen.
Waxaana saxaafadda iskugu yeeray inaan idiga caddeeyo arrimo aan saacadihii ugu dambeeyey aan ka maqlay warbaahinta, taasoo ah in shirkadda lasoo wacay, loo hanjabay, shaqadii inay joojiyeen, wadahadalna ku jiraan. Arrintaas waxaynu noqotay la yaab leh bulshada Soomaaliyeed. Waxaanu caddaynaynaa inaysan jirin cidna soo wacday, cidna la soo xiriirtay, cid noo hajabtay inaysan jirin, shaqadana aysan joogsanin, shaqada ay socotay. Warbaahinta arrintaas tubisay oo been abeerka fulisay oo tiri shirkadiiya wacnay, yee waceen, yee la xiriireen. Ciidansi wacda ma jirta, cid la xiriiray ma jirto. Waa war jeebkooda ka jiri ka yimid. Anina ima soo wicin anoo maamulihii shirkadaha.
Warbaahinta qaar ee magaalada Muqdisho ayaa baahiyey war la xiriira in la joojiyey dhismihii garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho kadib markii Al-Shabaab shaqaalaha iyo shirkadaba ay u hanjabeen. Hase ahaatee xukuumadda federaalka ayaa sheegtay laf ahaanteedu inay baarayso warkaas. Dhinaca kalena maamulka shirkadda ayaa sidaa aada maqlayseenba beeniyey warkaas. Madaxa xukuumadda Galmudug ayaa xalay magaalada Dhuuso Mareeb waxa uu kula kulmay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee Soomaaliya. Xuseen Washington ayaa ka warramay.
Madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa xalay xafiiskiisa ku qaabilay magaalada Dhuusamareeb xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo shalay gaaray magaalada Dhuusamareeb. Sheekh Shaakir ayaa la kulmay xildhibaan Axmed Macalin Fiqi iyo musharax madaxweyne Galmudug Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa oo ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, iyagoona ka wada hadlay howlaha dibudhiska dib u heshiisiinta loogu sameynayo beelaha degadeegaanada Galmudug ee ka socda magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale madaxa xukuumadda Galmudug ayaa xildhibaanada ku booriyey in ay ka qayb qaataan horumarka Galmudug iyo sidii loo dhisi lahaa Galmudug mideysan oo loo dhan yahay.
Xildhibaanada ka tirsan golaha shacabka ee Axmed Macalin Fiqi iyo Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa ayaa gelikii dambe ee shalay gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo halkaasi weyn loogu soo dhoweeyey. Sidoo kale Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa, ahna musharax madaxweynaha Galmudug, oo shalay garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb kula hadlayay dadkii soo dhaweeyey, ayaa waxa uu sheegay in uu deegaanka horumar weyn ka sameyn doono haddii la doorto, islamarkaana uu la shaqeyn doono dowladda Soomaaliya.
Mahadsanid Xuseen. Ciidamada maamulka Somaliland ayaa xalay xabsiga dhigay ku dhowaad 20 ruux oo ku sugnaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidanka maamulka Somaliland ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay xirxireen 20 qof, kuwaasi oo ay ku eedeynayaan inay ka dambeeyeen dagaal shalay ka dhacay magaalada Laascaanood bartamaheeda. Somaliland ayaa eedeymo kala duwan waxa ay u jeedinaysaa 20-ka ruux dadka ku dhow ee ay gacanta ay ku dhigeen ciidamadeeda, waxaana ay sheegeen in maxkamad lasoo taagi doono. Magaalada Laascaanood waxaa iskaga horyimid ciidamo ka tirsan Somaliland iyo sidoo kale dad shacab ahaa oo ka caraysan habdhaqanka ciidanka. Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa beeraleyda ugu baaqay Hirshabeelle inay ka faa'iidaystaan khayraadka iyo sidoo kale biyaha webiga, islamarkaana wax soo saarkooda ay kobciyaan sarena ay u qaadaan. Maxamed Cabdi Waare oo maalmahan ku sugnaa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan waxa uu sheegay in beeraleydu ay yihiin kuwa ugu muhiimsan, islamarkaana wax soo saarka dalku uu ku tiirsan yahay. Hase yeeshee waxa uu sheegay in haddii aanay ka faa'iidaysan biyaha webiga iyo sidoo kale tabcashada dalaga ay markaasi ay hoos u dhici doono wax soo saarka deegaanada Hirshabeelle oo caan ku ah khudaarta iyo sidoo kale noocyada kala duwan ee cuntooyinka laga isticmaalo dalka. Waxaana uu sheegay in beeraleyda uu ku dhiiragelinayo inay laba jibaaraan wax soo saarkooda.
Inaan daah furno barnaamijkan runtii aada muhiimka u ah oo qeyb weyn ka qaadan doona wax soo saarka beeraha Hirshabeelle, gaar ahaan beeraleyda yaryar oo wax soo saarka ugu badan oo Hirshabeelle soo saara. Sida aad ka warqabtaan, dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa dhex mara webiga Shabeelle. Webiga Shabeelle run ahaantii waxaa loo baahan yahay maruu qallalan yahay iyo maruu fataho keliya inuusan ahaanina laga faa'iidaysto. Waad ogsoon tihiin laga bilaabo wakhtigii matoorada halkan aan ku bilaabnay sagaashameeyadii, dad badan oo ka midoo weli waa nool yihiin. Sida looga faa'iiday, sida nolosha beeraleydu ay isku beddeshay, sida aqoontu ay isu beddeshay, sida dalagyo cusub oo aan gobolkan hore looga tacban jirin loogu soo ma taqaannaa loo keenay.
Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa hadalkaas waxa uu ka sheegay munaasabad shalay loogu wareejinayay matooro ka qayb qaadanaya wax soo saarka, sidoo kalena biyaha ka soo saaraya webiga si beeraleydu ay ugu waraabsadaan beerahooda, islamarkaana ay u kordhiyaan tacabka beerahooda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ayaa xalay Baydhabo kula kulmay qaar ka mid ah dhalinyarada magaalada. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu wadaa kulamadii uu la yeelanayay dhalinyarada deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, isagoo markaasi habeenadii lasoo dhaafay la kulmay dhalinyarada. Waxyaabaha ugu badan ee uu kala hadlayay waxaa ka mid ah dib u hagaajinta iyo sidoo kale ka qayb qaadashada dib u habeynta dowladnimada Soomaaliya, isagoo sheegay in dhalinyaradu lafdhabar ay u yihiin guud ahaanba Soomaaliya iyo qaranka Soomaaliyeed. Hase yeeshee waxa uu ugu baaqay dhalinyarada inay muujiyaan doorkooda ku aadan horumarka iyo sidoo kale qaybta ay ka leeyihiin Soomaaliya, islamarkaana aan indhaha laga fiirsan keliya madaxda dowladda shaqooyinka ay qabanayaan. Kulanka xalay ra-iisul wasaaruhu uu la yeeshay dhalinyarada intiisa badan waxaa looga hadlay sidii dhalinyaradu ay garab istaag ugu sameyn lahaayeen dowladda.